Wacayhi adigu rafaad gogoshii xaggeeda xataa rafaadaan ku qabo. Wuxuu dhahaa ninka kale marka, waryaa, xagga gogosha marka, waryaa, islaanta hadday isku waasho islaan baa lala guursadaa, islaanta hadday isku kaawaasho islaan baa lala guursadaa. Kan waaninaayo iyo kan la waaninaayo, islaanta haddii islaan lala guursado maxaa ka dambeeya? Ma jirto. Macnaheeda ay tahay asaga dantiisa loo garanaa, kana dantiisa u sheegaya. Waraa islaanta wax maqli weyse, war islaan wax maqli weyse yaa ahayn karo? Islaamuhu haddii wax maqli waayaan waa la iska furaaye. Waryaa sida isku dhaan islaanta waan aragnay inay wax maqli la'dee, iska fur islaanta. Iska fur ma dhahay. Wuxuu dhihi islaan wax maqlaynin. Haa, war islaanta aan wax maqlaynin waa maxay? War reerka sida isaga dhaan. Haa, hahe, iskaga dhaan sida reerka. War hebelow, walaalow macaanow, waxaa waye reerkii baa dhaqaalo yaraaday, shaqadii baan u shaqeeyaa, kanaan sameeyaa, kanaan dhahaa. Haa, warba naagtaan dhaqaalaha kuu kala dhigin, naaguhu waa kala ridi iyo kabta eh, ma mid kala ridi aad qabtaa? Waryaa, maxaad la sameeyaa markaad guurka koowaad aad ku rafaado? Guur labaad baa la guursadaa. Guurka labaad baa ilaa nabigeena wuxuu calayhi salaatu wasalaam, mid marka ku rafaadaan mid labaad guursada. Meeshan waxaa ku jirtaa nin iyo nin naftooda uun ka sheekeynayo. Ilmo ma ku maqasheen meeshaas? Iyo waxyaabo badan oo haddaan soo koobi karin, laakiin wax ilmo ah iyo ilmihii baa saa noqonaya ma ka maqasheen? Let's go, dumarkii baan aadaynaa marka. Walaalay, ninkii wuu iga rafaadiyey, wuu i hoojiyey, saano iyo kano iyo kano. Walaalay, reerkaaga iska duminin. Walaalay, ilmahaaga yararkaa aabbahooda iska erinin. Walaalay, gurigaaga iska burburinin. Walaalay macaanay, ninkii naagu ila guursada, naag maxay kaa dhibi? Naag gurigaaga iska burburinin, naag imaata ha u bixin, naag joog, naag caruurtaada yararka ka habayaayuqin naa. Walaalay, ninkii baa ma ixtiraamo, ixtiraam kuma haysti. Naa walaalay macaanay, ninka ixtiraamkiisa iyo attentionkiisa maxaa ku fiirinaysaa? Walaalay macaanay, ilmahaaga u joog, ilmahaaga, ilmaha talo, ilmaha ma keligeenaan dhalnay? Marka waxaa ka garanaysaa horta Ilaahay subxaana qaadirka ahaa iyo nabigeena subana caleyhi salaatu wasalaam haweenka darajo koray geeyeen, laakiin waxaa ka ogaanaysaa dhaqanka Soomaalida inay haweenka liideen oo ikhtiyaar lahayn. Ninkas uu ikhtiyaar leeyahay. Kadib markii loo sheegay ninka inuu ikhtiyaar leeyahay, Soomaalida xaggeeda looga sheegay inuu ikhtiyaar leeyahay, ikhtiyaarkiisii iyo wuxuu raadinayaa iyo istiqlaalkiisii macnaha iyo munaasabadda uu asaga ku dhaxal lahaa gurigaas buu ka dhex raadinayaa. Laakiin wax ilmo la dhaho iyo wax naagtaani qalbigeeda la dhaho, you don't care iyo I don't care waa u shidan. Xagga ay gabadha, ilmaha, reerka, isaga ay danteeda iyo nafteeda ka hormarinaysa. Marka waa wax abaabis ah, waa wax asaga markii asaga saan lagu soo abaabiyay, annagana xaggan maslaxad ka doonay. Waa il fahanteena umalaynaa. Marka Soomaalida dhexdeeda wax xuquuqa kuma lihin. Diinta Islaamka xuquuqan ku leenahay, ummadda Ilaahay oo kale dhan xaquuqan agteeda ka leenahay, dumar haddaan nahay ama Soomaali ahaana ama qof kale ahaanaaba. Laakiin Soomaalida dhexdeeda xaquuq kuma laha gabadha Soomaaliyeed. Haddaba isla fahne. Marka waxaa waaye lagaba yaababa, waxaa laga yaabaa ilmahaas beerkeeda ay u malaynayso iyo wadnaheeda berri markay weynaadaan hal iyo laba inuu oga soo haro, 7, 8, 9, 10 hadday ahaayeen, hal inuu duugaa laga yaabaa, hal inuu dhaqaalayaa laga yaabaa. Waa sida normalka caadada, ama labo. Marka Allah noo kaalmeeyo. Dumar haddaan nahay, hooyooyin Soomaalida aan nahay, Ilaahay noo kaalmeeyo. Intaa unbaan leeyahay. Waan idin salaamayaa. Iina soo duceeya walaalayaal inuu Ilaahay guri ii sahlo. Marka macnaheeda ma taqaaniin waxa ay ninkana uu naftiisa oga sheekeynayo, qofka dumarkana ee ilmaha ay tan kale ugu waaninayso, ma taqaanin macnaha? Haddaan idin sheegaa. Marka waxaa waaye annaga markii nala furo ilmahan la dhaqaaqnaa, beerkii ilmaha iyo beerkeena isku tolan.
Waxaan iska dhaadhicina ilmaha haddii annaga aanan qaadan inay dhaminayaan, haddii ayna aan naga haraan inay hoogayaan. Wayba hoogayaan, laakiin ma dhimanayaan. Marka ninkan wuxuu ogyahay haddii uu ninkan iyo ninkan waxay ogyihiin nimankan hadday naagaha ka tagaan inaysan ilmihii culays qaadaynin, oo culayska saaranba ay islaantii ilmaheedaba yihiin, oo haddii islaantan la diroy tagto asagana uu keligiis meel iska istaagayo. Saasuu ogyahay. Laakiin maxaa ka dambeyn doono? Maxaa ka dambeyn doono markii la weynaado oo la waayeeloobo? Isaga wuu hoogi oo wuu bi'i oo wuu silci. Waxaa laga yaabaa hooyadii aabihii oo laba guri laba qolka wada joogaan oo isqabi jireen oo isku dhalma dhamaysteen in habarta la naanaasho, odagana maalinkii hal mar loo galo, habartana maalinkii 15 jeer loo galo, because qofkii kusoo keerin gareyn baad keerin gareyn. Ilaahay marka ayaga ma sameynayan ciyaalkan waxaan, laakiin Ilaahay xaq sooro waay mogta. Ilaahay naftiisu dulan ku diiday. Marka waxaa waaye maanta raaxayso, anigana beriyaan raaxaysanahay. Marka haka fikirin, ana ka walbahaarin inaa ilmahaaga u walbahaarto, inaa ilmahaaga u walwasho, inaa ilmaha isku rarto. Beri markaa gabowdo ama qabriga lagu geeyo, waxa kusoo xasuusanayo ama kuwadwadayo awlaadaada waay. Warkeema ku dhacay? Marka abow keligiis noolaado, hadhow bay ka go-an tahay. Waa idin sii salaamay.